Haatanna aynu u talownay wararka kale ee ka baxsan dalka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa ciidamo u tababaraysa dalka Soomaaliya. Dowladdani Masar ayaa waxa ay sheegtay in ay tababarayso qeyb ka mida booliiska Soomaaliya si dowladda federaalka ay awood ugu yeelato ka hortaga la dagaalanka kooxaha xag jirka ah sida Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Masar ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay, islamarkaana uu diyaariyey khuburo tababara booliska, kuwaasi oo ayagana sii tababari doona ee booliska kale ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Masar ay kaalin muuqata ka qaadatay howlgalka amniga ee qaaradda Afrika iyo sidii loo wadaajin lahaa wada shaqaynta. Sidoo kale waxa uu sheegay inay isgarab istaagayaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay u tababari doonaan dhinacyo badan oo ka mid ah ciidamaha kala duwan. Maxamuud Towfiiq ayaa waxa uu sheegay in ay laga maarmaan tahay guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya ammaanka iyo weliba ka hortagga argagixisada oo ay samaystaan dowladda Soomaaliya iyo Masar. Booliska Soomaaliya ayaa tababaro kala duwan ka hela qeybaha kala duwan ee dalalka caalamka.